Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay kaamka Xayir Cali ee duleedka magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii loo qabtay kaamkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Sacad Cilmi Guuleed oo ah guddoomiyaha kaamka Xayir Cali, waxaanu yidhi:
Martida sharafta leh ee ballaadhan, ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, ee culimaaudiin leh, ee mas-uuliyiin leh, dhan walba ka socota, dhammaantood waxaan u mahad celinayaa dadkaa kala duwan, marti sharafkaa sharafta leh. Aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada baanu leenahay. Kasta oo halkan ka soo qayb gashay, hal codsi baan u jeedinayaa hay-adda barakacyaasha oo Ciise Aadan inagala joogo, maxaan idhaahdaaye, ee gobolka, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan leeyahay xagga dawladda ciddii nagala joogtaba, dhammaan waxaan leeyahay dadkiinu dalkiinu way idiin baahan yihiin, waana idin jecel yihiin, waana idin sugayeen.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale dhallinyaro, haween, waxaanay dhammaantoodba si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland.
Horta hadal ma hadhin, halkan layska yidhaahdaa waxaa ka bannaan waa mahadnaq. Maxadda koowaad waxaan u mahadnaqayaa ninka dadka dejiyey ee aasaaska lahaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka yoomu laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaahay hagugu daro. Waxaan ku xigsiinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo noloshu waa biyaha. Waxaa ugu horeeya waxbarashada, biyaha ka horeeyo, qofku kama maarmo biyo. Biyihii uu aasaasay isna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Alayaal, halkan waxa weeye maanta maxay haytay Xayir, waxa weeye NDB-gii dee maanta waxaa madasha jooga ee yimi. Waxaan ku idhi mid waliba halkiisu iska soo xaqaan. Waxa weeye kii bixiyey adduun, kii bixiyey cod, kii bixiyey cag, kaana waxaan leenahay halkaaga ku mahadsan.
Dadu inay daawato maaha. Ninkii awood maanta, ninkii wax ku taraya, waxaa nin loo yaqaanaa maanta ka halkaa dadkaa wax ka tara.
Xukuumadda waxaan leeyahay dadkaa soo barakacay ee halkaa yimi ee iminka dad dhulka laga soo ururiyey ha ugu qabato, hor leh ha ugu qabato baa le.
Ee ilamaa Cali Xuseen, ilamaa Burco, ilamaa tuulooyinka ehelkooda, yacnii nin waliba uu ku dul noolaa. Ninka gartay Cumar Xayir ee gartay inuu dhulkiisa siiyo oo isugu keeno halkaa.
Qurbajoogga gobolka Togdheer ee isxilqaamaya ee doonaya inay dadkooda caawiyaan, halkan iyo meelo badan oo kale inay jiraan oo u baahan cududooda iyo gacantooda.
Dale madaxda degmada, heer degmo iyo heer gobolba, waxaan leeyahay dadkan IDP-ga Xayir Cali waa dadkiin idinka idin sugayaan. Wixii aa qabateen waa qabateen, wax badan oo qabyaahina way jiraan iyo dhammaan hay-adahaba ha la soo gaadho.
Sulaadiinta, xukuumadda, waxa weeyaan ciddii wax qaban karaysa ee dadka wax u qaban karaysa, waxa waaye waxaanu leenahay dadka waxa loo qabto.
Waxa weeye IDP-ga Xayir. Markaa Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dadkaa baahan ee halkaa yaalla ee isugu yimi in Ilaahay yagana gacmaha dawladda iyo kuwa shacabkoodaba wax ka siiyo. Ilaahay sidaasaanu uga rajaynayna, iyagana khayr baanu u rajaynayna.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco, Xildhibaan Janaale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda barakacayaasha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Amniga iyo nabadgelyada aynu ilaashano meel kastaynu joogno, deegaan ahaan iyo IDP ahaan iyo qaran ahaanba, in nabadda iyo nabadgelyada gacmaha laysu qabsado oo qof waliba xil iska saaro oo cid kasta kollay dadku markay meel isugu yimaadaan ama ay deegaanka dadku wadaagaan, wixii khilaafee jiray walaaltinimada iyo odaynimada lagu dhameeyo, dadkuna gacmaha isqabsadaan. Waayo qaran quraynu nahay, ummad quraynu nahay, cadowgeenuna wuu fara badan yahay Somaliland marka laga hadlayo. Marka haddii inaga dhexdeenna uu qulqulado iyo barnaamijyo ka bilaabmaan, waxaa inaga faa'iidaysanaya cadowga kale ee meelaha jooga. Marka wax kasta oo inagu dhex yimaada in hoos loo dhammeeyo oo aan kor loo qaadin.
Yaan ku dardaarmayaa.
Maalintii afraad weeye aan maanta kaamka Xayir nimi. Maalintii horraysay waanu nimi Xayir, waanu aqoonsannay markaanu aragnayba siday tahay durtaba iyo siday wax u qabsadeen, waanu aqoonsannay. Annaguna ansixin baanu siinay maalintaaba, waayo had iyo jeer ummaddu marka ay wax qabsato uu qofku yidhahdo waxaasaan qabsaday iyo ka ku yidhahdo dhulka iga soo qaad isagaan waxba qabsan, waa kala heer.
Oday Cumar Xayir oo adaha odaygii dhulka bixiyey. Kabacdi intii ka soo qayb gashay, intii hawl ka qabatay, dhammaantood waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin.
Ka soo gudubnay geedi socod badan, waxaynu ka soo gudubnay geedi aynu dadkeenna ku dejinaynay IDP-gan Xayir. Hawl badan kadib maanta waxaynu halkan isugu nimi xafladdii ama allabarigii aqoonsiga Xayir kadib. Markaas ciwaandhigga ama gogoldhigga kulankeennu waa ka maanta saasuu ku saabsan yahay. Cid kasta oo halkan degtay waa inay ku tala gasho in ay meeshaa deganaato, haddii wax la helo iyo haddii wax la waayoba. Ujeedkeennu maaha halkan inaynu raashinuun ku qaadanno, ujeedkeennu maaha inaynu sawirrada kuraha ku gallo lacag ku qaadanno. Waxa weeyaan inaynu deganaanno oo si rasmiya u deganaanno, oo qofba wuxuu dhisan karayo uu dhisto, qofba wixii uu ku helo Ilaahay ku siiyana uu ku helo, oo aynu kaga mid ahaadno gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha heer qaran, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo aqoonsiga barakacayaasha isagu halkan ugu soo deeqay oo saxiixiisa ku soo bixiyey inuu ku aqoonsado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu u aqoonsaday inuu yahay madaxa ugu sarreeya ee aqoonsan kara qaxoonti ama barakacayaal ka jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 Cabdikariin.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.